Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Mudug. Xog iyo sidoo kale faahfaahintii ugu dambeysay ayaan idinkaga helnaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intaba, xaaladda goobihii lagu dagaalamay, cidda gacanta ku haysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warka iyaga ku jira Jubbaland oo war culus ka soo saartay qorshaha uu Fartaag ka wado gobolka Gedo. Maxay tahay xilligan warka Jubbaland ay soo saartay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xiisad culus oo ka taagan xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan daqiiqadaha soo aadan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, qodobada daawatana faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal khasaare kala duwan dhaliyey oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo, halkaas oo lasoo warinayo in dagaal waqti qaatay uu ka dhacay. Dagaalka ayaa salka waxa uu ku hayaa, sida xogta aanu ku helino, ceelbiyood ku yaala degmadaasi, taas oo labada dhinacba midba midka kale uu sheeganayo. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa lasoo warinayaa. Dadka deegaanka ayaa iyagu xaqiijinaya dhimashadu in ay gaarayso ilaa iyo 10, halka dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa xilligaana kuwa aada u adag, iyadoo labada dhinacba ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale in mar kale gudaha magaaladaasi uu ka qarxo dagaal aada u xoogan oo dhinacyada dhex maray. Dagaalkan ayaa lasoo werinayaa inuu ahaa kii ugu waqtiga dheeraa marka la eego, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu halkaasi ka dhaliyey, islamarkaana dadka deegaanka uu soo gaarsiiyey siyaabooyin kala duwan oo dhaawacyo, dhimasho iyo sidoo kale barakacba isugu jira. Dadka deegaanka ayaa iyagu guryahooda isaga barakacay kadib markii ay u adkeysan waayeen rasaasta labada maleeshiya beeleed ay isku adeegsanayaan. Wararka intaa waxay ku darayaan in weli maleeshiyaadkii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada, taas oo sii adkeyn karta in dagaalka uu sii xoogeysto. Maamulka Puntland ee gobolka Mudug ayaa dhinaciisa isagu waxa uu soo saaray baaqiyo iyo sidoo kale digniino ku aadan in xaaladda aan looga darin, islamarkaana dagaalka la joojiyo. Degmada Xarfood ee gobolka Mudug ayaa iyadu waxaa lasoo warinayaa inay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon ee marka la eego gobolka Mudug, balse mararka qaar waxaa halkaasi ka dhaca dagaal beeleed khasaare kala duwan halkaasi ka dhaliya. Mudug marka la eego waa goobaha ugu badan ee colaadaha dagaal beeleedeed ay ka dhacaan, kaas oo sababa barakac aada u baahsan, maadaama dadka deegaanka iyagu dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey dagaal beeleedyo uu ka dhexeeyey. Arrintan oo dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Galmudugba iyagu dadaalo ay ka wadaan sidii guud ahaanba gobolka Mudug ee iyagu labada dhinacba qolaba ay dhinac maamusho sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, ayaa waxaa horey loo sameeyey ciidamo isku dhafa, kuwaas oo iyagu ku baxa goobaha colaadaha ay ka dhacaan. Waxaana hadda la filayaa in goobaha lagu dagaalamay ciidamo la geeyo, kuwaas oo la qorsheynayo inay dhinacyada kala dhex galaan. Haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto ayaa la leeyahay waa ay kasii dari kartaa, islamarkaana sababi kartaa in dad badan ay guryahooda ka barakacaan. Markaana haddii aanu fiirino gobolka Gedo, dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxay halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay ku dooneysay in gacanta ay ku dhigto degmooyinka gobolkaasi oo qaarkood hadda uu ku awood badan yahay maamulka Axmed Madoobe. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee Fartaag ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey waxa uu ku sugan yahay degmada Garbahaarey ee gobolkaasi, halkaas oo kulamo kala duwan dadka deegaanka kula qaadanayo. Fartaag ayaa isagu qorshaha ugu weyn oo halkaasi u tagay waxa ay tahay sidii guud ahaanba dadka gobolka Gedo ee isagu kursiga amniga uu ku matalo iyagu dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda u taageeri lahaayeen, islamarkaana Axmed Madoobe ay kaga soo horjeestaan. Qorshaha ayaa Axmed Madoobe waxa uu ku sheegay mid Fartaag iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in halkaasi ay kaga horiso dagaal ee sababa dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa muddo ku dhow 2 bilood ka dhexeeya khilaaf aada u xogan kadib doorashadii Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay kusoo fashilantay dagaalkii Raaskambooni, iyadoo dhinaca kalena hadda bilowday in dhaqdhaqaaqi ay ka samayso amaba ay ka bilowdo gobolka Gedo. Ciidamo aad u fara badan ayaa halkaasi la geeyey toddobaadyadii ugu dambeeyey, kuwaas oo la qorsheynayo in iyagu dagaal Axmed Madoobe dhan walba ay kaga qaadaan. Balse dowladda dhexe ayaa iyadu waxa ay sheegtay in qorshaha ugu weyne halkaasi ciidamada loo geeyay ay tahay sidii Al-Shabaab loola dagaali lahaa. Beddelkeedana waxaa la qorsheynayaa in gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbada Dhexeba si toosa looga bilaabo dhaqdhaqaaq ay ka wadaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale howlgallo halkaasi looga saarayo Al-Shabaab. Balse Axmed Madoobe waxa uu sheegay in arrinta taas aysan ahayn oo la doonayo in halkaasi laga bilaabo dagaal sababa dhimasho iyo sidoo kale barakac. Waxa uu ka digay Axmed Madoobe war-saxaafadeedka ka soo baxay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada dowladda halkaasi looga saaro, islamarkaana Fartaag uu ku laabto magaalada Muqdisho si xaaladda aan looga darin.
Balse waxaanu arki doonaa waxa dowladda federaalk Soomaaliya kaga jawaabto warka ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Markaana saaxiib yaal, haddii aanu fiirino wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya sidoo kale Etoobiya, ayaa la sheegayaa in maanta xaalad kacsanaana ay halkaasi ka jirto kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay dhacayeen dagaalo xoogan. Xiisadda ayaa u dhexeysa ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka oo haatan isku hor fadhiya magaalada Xarshin oo ah halka ay ka dhaceen dagaalada. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo aada u xoogan, waxaana suuragal ah in mar kale halkaasi uu dagaalka ka qarxo, waana xadka kala qaybiya Soomaaliya sidoo kale Etoobiya. Wararku waxay intaa ku darayaan in xaaladda goobaha ee lagu dagaalamay ay dadka deegaanka qaarkood hadda ka barakaceen, islamarkaana uu soconayo hub aruursi aada u xogan oo dhinacyadu ay sameynayaan. Maleeshiyaadka ayaa iyagu waxay doonayaan in ciidamada dowlad deegaanka ay iska caabiyaan, halka dhinac kale iyagu ay doonayaan in gudaha magaalada ay ka saaraan, waana sababta keentay ayaa laleeyahay in dagaalku uu sii xogeyso. Dhinacyada ayaa iyagu gurmadyada ay helayaan waxay suuragal ka dhigi karaan in mar kale halkaasi uu dagaal ka qarxo. Madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida Mustafa Cagjar oo hadlay waxa uu sheegay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana iyagu diyaar ay u yihiin in ciidamo ay kala dhex dhigaan dhinacyada dagaalamaya, waxaana deegaanka lagu magacaabo Xarshin hadda isku hor fadhiya labada dhinac, kuwaas oo si aada u hubaysan sida wararka aanu ku heleyno. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in xaaladda hadda halkaasi ka jirta ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan mar kale halkaasi inuu ka qarxo dagaal aada u xoogan. Wixii kusoo kordha wararkaasi kuwa soo haddana ayaad ku daawan doontaa saaxiib yaal. Waadna ku mahadsantiin la socodka iyo daawashada wararkayga.